Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Mareykanka oo duqeymo xoogan oo khasaare geystay ka furiyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo u fariisatay maxkamadeynta nin dil ka geystay magaalada Guriceel. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo ku guuleystay in ay xaliyeen khilaaf beeleed oo soo laalaabtay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay soo badbaadisay 30 ruux oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Donald Trump oo waxba kama jiraan ku tilmaamay natiijo sirdoon oo ay soo saareen dowladiisa. Qodobadaasi kuwo kale ay kugu haya ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, duqeymo xoogan oo khasaare geystay ayaa ka dhacay, kuwaas oo la sheegay in kooxda Daacish khasaare loo gaarsiiyey. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa xalay duqeymo culus waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo warar hordhaca ay sheegayaan inay saldhigyo iyo difaacyo ay ku lahaayeen maleeshiyaadka Daacish. Duqeymahan oo dhacay habeenimo waxaa lagu garaacay goobo istaraatiiji ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Daacish, kuwaas oo muddooyinkii dambe isku horfadhiyay ciidamada difaaca Puntland, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka. Weerarkan ayaa ahaa mid isdaba joog ah, isla markaana lagu bartilmaameedsaday difaacyada Daacish ee ku yaala Toga Baalade, halkaas oo Puntland ay ka wado wejiga ugu dambeeya ee howlgalka ka dhanka ah kooxdan, gaar ahaan gudaha buuraleyda Calmiskaad. Taliska Mareykanka ee Africom ayaanan weli ka hadlin duqeyntan, balse waa midii labaad muddo kooban oo lagu beegsanayo xubnahan ka tirsan Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraha gobolka Bari. Howlgalka Puntland ee ka wado Baalade iyo sidoo kale Calmiskaad waxaa loo arkaa mid ka mid ah dadaalada ugu xooggan ee lagu wiiqayo awoodda Daacish ee kusii xoogeysanaysay muddooyinkii ugu dambeeyay waqooyi bari Soomaaliya.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay inay xal ka gaareen khilaaf beeleed ka dhex jiray dadka wada degan gobolada labadaasi maamul, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Cali Muuse.
Mas-uuliyiin ka socday maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay kormeereen islamarkaana ay aaseen baraag, taasi oo uu ka dhashay khilaaf isku dhacyo gacan ka hadal ah sababay, kaasi oo u dhexeeyay bulsho wada degta duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Bulshooyinkani oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr mar dagaal halkaasi ku dhex mareen, kuwaasi oo ah dagaalo ahliya una dhexeeya labadan beel ee halkaasi wada dega. Maamuladan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, ciidamo isku dhaf ayaa halkaasi gaaray, iyagoo ugu dambeyn xal ka gaaray, waxaana ay ku sheegeen xalka waara in uu yahay in ugu horeyn lasoo gabagabeeyay khilaafka, la aaso baraagtan, islamarkaana laga qaado maleeshiya beeleedka halkaasi isku horjoogay. Ugu dambeynna xal waara ee maamulka, odayaasha dhaqanka iyo ciidan isku dhaf oo halkaasi la geynayo ay markaasi si wada jir ah uga wada talin doonaan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland, waa markaasi maamulada Puntland iyo Galmudug, waxay dhowr mar oo hore ee halkaasi ku baxeen dariir dhex maraysa beelahan, iyaga oo dhowr mar kale qaaday islamarkaana ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen xiisadan, walow taasi ay markaasi aysan miro dhal noqon oo dhowr mar oo kale ay dib u dhaceen gacan ka hadalya qabaa'ilka la xiriira ee halkaasi ka dhacaya. Ciidamada maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa dhowr mar waxay kala dhex galeen, iyaga oo waanwaanta ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo kuwa markaasi waxgaradka deegaanka ay markaasi ay sababtay in dhowr iskudayo kale oo markaasi gacanka hadal ahaa ay baaqdeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay soo badbaadisay 30 ruux oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen, islamarkaana ay macquul ahayd inay dhibaatooyin u geystaan, sida uu markaasi ku waramayo Cali Aadan Cumar.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin looga bixiyey howlgalla ay ciidanka xoogga dalka saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaanka Buula Madiina oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani ayaa fuliyey ciidanka kumaandooska gaarka ah ee xoogga dalka, iyadoo lagu beegsaday goobo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen oo maxaabiis ahaan u haysteen dad rayida. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu xusay in lasoo daayay ugu yaraan 30 ruux oo ay Al-Shabaab ku haysteen xabsiyo ku yaala halkaasi. Sidoo kale wasaaradda difaaca ayaa xustay in howlgalka lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana ay dadkaasi rayida. Sidoo kale wasaaradda difaaca ayaa xustay in howlgalkani lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana hayay dadkaasi rayida. Hore dowladda Soomaaliya ayaa u sheegtay inay baabi'isay maxkamadda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka deriska la ah magaalada Muqdisho, Kuwaasi oo looga yeero dadka rayidka ah.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawatay, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxba kama jiraan ka dhigay natiijada sirdoonka dilkii uu markaa sanadkii 2021-kii ku sheegay in dilka suxufiga caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi uu ku lug lahaa dhaxal sugaha ahna amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Trump oo saxafiyiinta si adag ay u weydiiyeen arrinta saxafigaas, maadaama uu Aqalka Cad kusoo dhaweynayay Maxamed bin Salmaan, waxaa si aan markaasi ka gambasho lahayn uu sheegay in uusan waxba ka ogeyn dilkaas ka dhacay ama dhacaba sanadkii 2018-kii. Donald Trump ayaa ah nin isbedel badan uu maalinbaa si ula hadla saxafiyiinta una dhaqma, waana tan keentay in hogaamin uu markaasi ama hogaamiyaasha uu la kulmo eedeymo culusna markaasi mararka qaar loo jeediyo oo xisbigiisa dhexdiisa ah, mar haddii ay caddaatay iska horkeenida hadaladiisa, islamarkaana hay-ado kala duwan ee dalkiisa ah warar ay hore usoo saareen uu beeniyey. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa egeyntaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.